Dadka ku dhaqan deegaanka Damalhaad oo hoos yimaada magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag waxay ka cabanayaan xaalad dhanka horumar la'aan ah oo ka jirta deegaankaasi. Waryahayga Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajihi ayaa warbixintan magaalada Badhan inooga soo diray.
Dadweynaha ku dhaqan deegaanka Damalhaad ee gobolka Sanaag ayaa waxay ka cabanayaan in xaalad nolol xumo oo ka jirta deegaankaasi. Deegaanka Damalhaad waxa uu ka mid yahay tuulooyinka hoos yimaada magaalada Badhan, waxaana isugu soo ururay kumanaan ka mid ah bulshada reer guuraaga ahaa kadib markay ka idlaadeen xoolihii ay dhaqan jireen. Waxaana deegaankaasi haatan naga soo sheegaya xaalad nolol xumo. Kulan ay isugu yimaadeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Damalhaad ayaa waxay ka codsadeen hay'adaha ka howlgala gobolka Sanaag, waxayna maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo weliba hay'adaha ka howlgala gobolka Sanaag ugu baaqeen inay gacan ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladda nolol xumo ee xilligan ka taagan deegaanka Damalhaad.
Ummadda deegaanka oo meesha joogta oo meesha ku nool, meesha muddo dheer bay ku nool. Meeshana waa meel dhisan oo degaana oo lagu nool yahay oo degaanka Baran gobolka hoos tagta wey. Wax alla wax xuquuqa oo ay degaanka gobolka ka heshayna ma ay jirto. Waxaa la rabaa guddoomiyaha, barasaabka, ciddii kasta oo dadkaa xil u haysa inay meeshaa iyadaa xaquuqda ay leedahay u keenaan. Haddii aanay xaquuqdaas ay leedahay ay waxa ay kaga maqan tahayna dadkaa ka dhaadhiciyaan u sheegaanin.
Damalhaad, tuulada Damalhaad oo dhisnayd taariikhdaa la sheegay ilaa 2009-kii, ilaa taariikhdaa la sheegay tuuladaasi waa dhisnayd. Dadka jooga oo ku nooloo degaankiisa oo joogana wax yacni dhiba oo ay ama hay'adaha u geysteen ama waddooyinka u geysteen ama cid u geysteen ma ogin. Waxaan kale oo codsanaynaa hay'adaha iyo maamulka deegaanka in hadda wixii ay xaq u leedahay tuuladaasi ay hesho.
Waxaannu leenahay u ka codsanaynaa ummadda, hay'adaha, maamulada, waxaanu ka codsanaynaa meeshaa in dee wax la taro oo la eego oo hay'aduhu.
Halkan marka dhulka la mida oo degaanka ka tirsan xaqoodii waa helaan, toban xaqeedu waa lada, laakiin 10 sano meel dhisnay oo 10-kaas sano aan haydi soo taagin. Hadda sanadka abaaraha dhacay, abaarahaa dhacay, halkan dad baa ku noolaa, halkan dad baa ku noolaa. Dhulkana dadka waa la badbaadinayey, waa la cayminayey dadka, mid raashin iyo mid biyood midna uma iman dadka meesha ku nool.
Haweenka, odayaasha iyo dhallinyarada tuulada oo 2009-kii saa loo sheegay dhisnayd, waxa u hirgalana aanay jirin. Hawshaa in la qabto baanu hay'adaha baanu ka rabnaa.
Afdamalhaad magaaladaasoo ah intaas aan marna wax hayad la dhaho ka shaqayn, dadweyne fara badanna uu ku nool yahay baadiyaheeda iyo iyada intaba.
Meesha la yidhaaho Damalhaad oo dhisnayd 2009-kii la asaasay, intaa ka dambaysana ahayd tuulo aad iyo aad u jirta, ummad badanna ku nooshahay. Waxaan ka codsanaynaa hay'ada caalamiga iyo magaaladaas waxay xaq u lahayd weli ma aanan hayno. Waxaan ka codsanaynaa inay hesho. Hore hadday u weyday inaanay dib u waayin. Waxa ka maqan in loogu dadaalo. Haddii aan loogu dadaalin waxaa la rabnaa wixii kooska.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagti Xaajiga, SBC, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.